Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaan video ku saabsan macluumaad iyo information. Maanta waxaanu ka hadlaynaa halyeyga Soomaaliyeed. Waa kuma halyeygaas? Muxuuse qabtay halyeygaas? Muxuuse halyey ku noqday? Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogto, muuqaalkaaga waa wax u qalma sii. Waa kuma halyeyga oo ummadda Soomaaliyeed ku faanto? Waa kee ninka ajaanibta ka yaabsaday? Qof kale maaha, Awdheere, waa Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee Soomaaliya. Wuxuu ku barbaaray nolol reer guuraa ah, asaga iyo 14 walaalo. Kadib dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey magaalada Cerigaabo. Intaas kadib ayuu bilaabay orodka isboortinka kadib markuu maqlay orodyahankii Soomaaliyeed Jaamac Karakaan oo helay deeq waxbarasho oo Amerika. Markuu yaraa, Cabdi Bile aad buu u jeclaa ciyaarta kubadda cagta, laakiin dambe wuxuu ogaaday in orodku yahay waddadiisa guusha. Cabdi Bile ayaa ku guulaystay tartanka 1500 kilomitir ee koob adduunka sanadkii 1987, isagoo 800 mitir ugu dambeeyey orday 1 saac iyo 46 daqiiqo, taas oo ahayd 800-ka ugu dhaqsada badnaa ee abid dunida soo mara laga diiwaangeliyo qaybta dambe ee tartanka 1500 kilomitir. Wuxuu laba jeer ka qayb galay ciyaaraha Olombikada sanadkii 1984 ilaa iyo 1996, wuxuuna ahaa ninka ugu awooda badnaa tartankaas dhammaadkii sideetamayadii. Sanadkii 1989-ka Cabdibile waxaa lagu qiimeeyey orodyahanku ugu sareeyay adduunka. Isla sanadkaas wuxuu noqday horyaalka koob adduunka ee 1500 mitir, wuxuuna laba jeer ku guulaystay horyaalka World Grand Prix Final. Cabdi Bile wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda George Mason, isagoo bartay maamulka suuqgeynta, marketing management. Intii uu halkaas joogay wuxuu ahaa kabtanka kooxda orodka. Wuxuu ku guulaystay laba jeer NCAA Division I ee 1500 kilomitir markii ugu horeysay sanad 1987. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay tartamo badan oo jaamacadeed, wuxuuna haystaa rikoodhka 1500 mitir ee jaamacadaha muddo ka badan 10 sano. Tababarihiisa wuxuu ahaa John Cox, sidoo kale tababaray Shalane Flanagan, haweeneydii ku guulaysatay bilada bronze 10,000 kilomitir ciyaaraha Olombikada 2008. Cabdibile nasiib daro dhaawacyo joogto ah ayaa arqaladeeyey xirfadiisay, wuxuuna seegay koobkii adduunka ee 1991 iyo sidoo kale ciyaaraha Olombikada ee 1988 ilaa iyo 1992 sababo la xiriira oo dhaawacyo. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 1996 wuxuu galay fiinalka 1500 mitir Olombikada, isagoo ku dhammaystay kaalinta lixaad. Ilaa 10-ka sano ee 2020-ka Cabdibile wuxuu weli haystaa waqtigii 17aad ee ugu dhaqsada badnaa adduunka ee tartanka koowaad kilomitirka, isagoo orday 2 saac iyo 14 daqiiqo. Cabdibile wuxuu ku guulaystay bilad dahab ah sanadkii 1987 tartanka caalamiga ah ee 1500 mitir, isagoo noqday orodyahanka ugu fiicnaa dunida xilligaas. Sidoo kale sanadkii 1989-ka wuxuu mar kale helay bilad dahab ah World Continental Cup ee lagu qabanayay magaalada Barcelona, isagoo 1500 mitir ku orday waqtigii 3 saac 35 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi. Sanadkii 1987 wuxuu kaalinta koowaad ka galay tartanka NCAA Championship ee ka dhacay magaalada Baton Rouge, Louisiana, isagoo 1500 mitir ku dhameeyey 3 saac 35 daqiiqo iyo 79. Haa, waa ku ogahay Awdheer, waa isweydiinaysaa, balse waa xaqiiq. Hadalkan waa xaqiiq. Ninkaas halyeyga rikoodhkaasaa u yaalo, halka dhallinyaradeena maanta joogto 5 mitir hadday ordaan oo carabka banaanka keenaya aniga kokow ka ah. Waa ku ogahay Awdheer, stress ay ugu dishay. Su'aalahaadana waxaa waaye way isdaba jooga, adig dhan degdega kuu furan, Awdheer. Markii la gaaray 1993, Cabdi Bile wuxuu kaalinta labaad ka galay Grand Prix Final ee London, UK, isagoo 1500 mitir ku orday waqtigii ahaa 3 saac 34 daqiiqo iyo 65 second. Waa ogaha, waa isweydiinaysaa Awdheer, waa ku ogaya stress socdaa tahay, su'aaladaadana waa isdaba yaalaan. Isla sanadkaas wuxuu sidoo kale ku guulaystay bilad naxas, bronze, tartankii World Championship ee lagu qabtay Stuttgart.
Germany, isagoo 1500 mitir ku dhameeyey 3 saac 35 daqiiqo 96 sekond. Sanadkii 1985 tartankii Africa Championship in Athletics wuxuu ku guuleystay bilad qalin ah. Cabdi Bile Cabdi wuxuu haystaa rikoodyada qaranka Soomaaliya toddoba tartan oo bannaanka ah. Rikoodyadaas waxay kala yihiin 800 mitir, 1000 mitir, 1500 mitir, 1 mayl, 2000 mitir, 3000 mitir iyo rikoodyo kala duwan. Waan ogaa waa isweydiinaysaa, balse way dhacday. Sidoo kale wuxuu haystaa laba rikood gudaha indoor. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu haysto sagaal rikood oo qaranka guud ahaan. Laakiin nasiib daro, burburkii hay'adaha dawliga ah Soomaaliya laga soo bilaabo 1990-ka iyo dhibaatooyin dhaawacyo ah ayaa ka hor istaagay Cabdi Bile inuu ka qayb galo orodka Olombikada, Olympics, xilligii ugu fiicnaa. Cabdi Bile wuxuu safaro badan ku tegay adduunka, wuxuuna dhiirigeliyey dhalinyaro badan. Sidoo kalena wuxuu caawiyey ururyo oo samafalayaal dhowr ah. Cabdi Bile wuu guursaday, wuxuuna dhalay saddex carruur, laba wiil, hal gabar. Gabadha waxaa la dhahaa Farxiya, waxayna dhalatay sanadkii 1995, halka labada wiil ay kala yihiin Axmed oo dhashay 1993 iyo Maxamed oo dhashay 2001. Cabdi Bile wiilkiisa Axmed markuu dugsiga sare ahaa wuxuu ku guuleystay horyaalka isku tag gobol Virginia Cross Country iyo tartanka 1600 mitir. Sidoo kale wuxuu laba jeer noqday New Balance All America ee 800 mitir. Garoonka ugu weyn ee magaalada Laascaanood waxaa loo bixiyey magaciisa. Mahadsanidin daawadayaasha. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan like saar, share garee, subscribe na noo saar, fikradahaadana commentiga kusoo dhiibo, gambaleelkana furo siduu muuqaalka xigo kuu dhaafin. Nabad iyo barwaaqo.